Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalaxa oo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland suugaantiisu ay saamayn mug iyo miisaanle ku leedahay, islamarkaana ka mid ah abwaanada murbaxay ee guud ahaanba dalkan Somaliland u dhashay, ayaa jaamacadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu maanta kusoo bandhigay dhowr maanso oo ka mid ah maansooyin cusub oo uu ka coriyey nolosha guud ahaanba ku xeeran ummadiisa. Bandhig suugaameedkaas ayaa waxa uu halkaasi guud ahaanba ka soo qayb galay ardayda jaamacadda magaalada Burco, ururada bulshada, aqoon-yahano iyo guud ahaanba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo abwaanka caanka ah Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Gudoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Salebaan Dirir, ayaa waxa uu ku dheeraaday kaalinta uu abwaankani ku leeyahay jihaynta bulshada. Aqoon-yahan Maxamed Saleebaan Cumar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul uu taagan yahay kaalintii uu toddobaataneeyadii uu bulshada Soomaalida kaga jiray abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Munaasibadan oo guud ahaanba dadkii ka soo qayb galay ay si gaara u danaynayeen fahamka guud ee suugaanta abwaankan ayaa geesta kale waxaa halkaasi dallada Unita ay ku guddoonsiisay shahaado sharaf ay ku maamustay abwaan Laabsaalaxa, taasi oo uu ku mutaystay bay idhaahdeen hogaaminta fiican ee kooxdiisa. Abwaanka ayaa halkaasi waxa uu ku soo bandhigay maansooyin kala duwan oo ka hadlayay nolosha haweenka guud ahaanba iyo geesta kale qabyaaladda iyo weliba tahriibta.
Gale gale oo ka baxe shalay, galabtana ku soo noqay, xisbiyada u kala guur markuu joogo waa gobay gunku sheeg markuu tago beentiiyo runtii goob goor qura ka wada sheeg, ammaan iyo dhaliil gole hadalkii isugu gee, mabda gaara ma lehe shacabkii wuxuu galo wuxuu guda aqoonsaday u garaac dubbaan kale, iyaguna gadoodii boodhar gaara loo horyaac waa geesi sheegsheeg haddii uu gurada tago garhwadeenna laga dhigo gaaja way naga hadhi kusoo gaabay sheekada. Danta guud siyaasiga tiisa gaar ka doorbiday garanlee anoon weli go'a aan ka wada rogin toban laabna guud mare xaajooyinkuu galo godkan anshaxdii dig.
Dhinaca kalena abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax waxa uu goob fagaaraha kala hadlay ilaa 3000 oo arday oo qayb ka ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco.
Hooyada la tacaashay tabaalaha yoomka adduun tartankiisa dartaa u tabcaantay, cadeed isu taagtay, tamaandho gadaysay, intay wax tashiishay dharkaaga tolaysay, hooyada ku tabcaysay barruu maruun hatis, hooyada ku tabcaysay maruun hatis qaado, maruun ha istiirsho, maruun ha tanaado, maruun lib ha taabo, hooyada waxtarkaaga ku soo tashanaysay tafteeda ha baadhan. Abaalkay tabayso intaad kala tuurto huqiyo naxdin taagan ha saaranin tuurta tunkana ha ku qaadan.
Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.